Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idahana maanta kuwooda ugu waaweyn.
Kulanka Golaha Shacabka oo aan weli furmin iyo khilaaf culus oo ka taagan ansixinta matalaadda gobolka Banaadir.
Madaxtooyada Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay hor taagan tahay qabsoomidda kulamadii Aqalka Sare.
Xeerarka doorashada ee ay ansixinayaan Golaha Shacabka oo aan loo gudbin doonin Aqalka Sare xilli khilaaf dastuuriya uu arrintaasi ka taagan yahay.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta mar kale ka dhacay deegaanka Qalanqalle iyo ciidamada xoogga oo ku howlan dhammaynta colaadaasi.
In ka badan 11,000 oo arday oo maanta ay u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, iyadoo ardayda maanta keliya ay gelayaan 10 maado.
Taliska ciidanka xoogga oo sheegay inay hub iyo saanad ciidan oo kale ay Al-Shabaab kaga soo furteen howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Dadka ku nool magaalada Jowhar oo cabsi xoogan ka qaba daadad ka dhashay fatahaadda webiga.
Xaalad nolol xumana waxaa laga soo warinayaa inay haysato dad barakacyaala oo ku nool duleedka magaalada Beledweyne.
Dowladaha Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan oo heshiis ka gaaraya muranka biyo xireenka ee webiga Niil.
Iyo dadka uu ku dhacay xanuunka korona gudaha dalka Hindiya oo gaaray nus milyan.
Door wanaagsan mar kale. Waa Sabti, 27-ka bisha lixaad sannadda 2020-ka. Warka duhurnimo ee Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Burhaan Diini Faarax. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee maanta waxaa ballantu ay tahay in xildhibaanada Golaha Shacabku ay ka shiraan laba mooshin ama laba qorshe oo horyaalla oo ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin ansixinta matalaad gobolka Banaadir uu yeesho iyo sidoo kale in la dhegeysto xubno ka socda guddiga doorashooyinka qaranka. Kulanka Golaha Shacabka ayaan weli ka furmin xarunta ay ku shiraan ee magaalada Muqdisho, waxaana kulamo gooni gooni ah ay ka socdaan xarunta Villa Hargeysa ee guddiyada ay ku shiraan. Xildhibaanada taageersan ama u doodaya matalaad uu gobolka Banaadir yeesho ayaa waxay ku raadinayaan codad ay ku kasban karaan ama ay ku heli karaan inay ku meelmariyaan qodobkan, halka xildhibaanada kale ee kasoo horjeedana sidaasoo kale codad ku filan ay ku raadsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay wariyaha arrimaha baarlamaanka inooga warrama, Axmed Maxamed Ibraahim.
Waasanta Axmedow, weli ma uusan furmin kulanka Golaha Shacabka maanta loo ballansanaa in, maxaa yidhahdaa, lagu sii dhamaystiro matalaada gobolka Banaadir, isla markaana Xalimiray oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa banaan doorashooyinka qaranka warkaseedii la wada sugayay oo indhabaa la hadalhayay maanta halkan ay ka jeedin doonto. Weli ma uusan furmin oo kulanka guddoonka ma aysan soo galin howlka shirarka, laakiin Axmedow, waxaa jiray shirar gaar gaar ah oo ay ku jiraan xildhibaanada, kaasoo looga hadlayo qaabka loo meelmarinayo, maxaa la yidhahdaa, masalaada uu ku yeelanayo aqalka sare gobolka Banaadir. Xildhibaano ayaa arrimahaas ka biyo diidan oo ilaahay haddeer xiisadooda la xalinaya, isla markaana shirar gaargaar ah ay galayaan. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ayagana warqado mooshin ah saxiixanayay oo ku aadan ayaga sida maadaama ay tulugsan yihiin qaabka waxa loo wado iyo qaabka waxa loo qaybinayo masalada aqalka sare oo 13-ka kursi ku yeelanayo. Welina go'aanka guud wuxuu soo bixi doonaa markii golaha ay soo fadhiistaan, maxaa la yidhahdaa, guddoonka, isla markaana shirka la furo. Markaas aragta markaas ayay soo bixi doonaan. Axmedow, dadka xildhibaanada qaar iyo, maxaa yidhahdaa, waxay saluugsan yihiin qaabka wax loo wado iyo qaabka loo qaybinayo kuraasta aqalka sare, inkastoo la sheegay in madaxda ugu sareysa dalka ay ka gaarayaan go'aan markii la sheego tirada uu ku yeelanayo aqalka sare, maxaa yidhahdaa, gobolka Banaadir. Shirar gaargaar oo arrimahaas loogu arrinsanayo in xildhibaanada way ku jiraan oo waa sababaha ilaa haddeer oo kulanka uusan u furmin.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim aad iyo aad u mahadsan yahay. Wixii warar ay kusoo kora dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii aan la yihahdo, ama ishaba ku haya boggeena Facebooka iyo boggeena radiokulmiye.com. Dhinaca kale, waxaa maanta dhinaca kale baaqday kulan ay xaruntooda ku yeelan lahaayeen xubnaha xildhibaanada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana baaqashadaasi lagu eedeynayay sabab tahay ama ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan waxaa nooga warramay Senator Iftiin Xasan Baasto oo xildhibaanada Aqalka Sare ka mid a.
Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xal oo dhan bay ka shaqaynayeen. Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey looga soo dumiyey, sida aad ogtihiin, guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maraan habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, ka fiirso waxa aad ku dhaqmayso. Sharciga dalka inaad ku dumisa aad rabto. Dal hoggaansan dadkiisa iswata ayaa laguu dhiibay 2016-kii doorashada 2017. Maantana rati daba go'an baa wadataa, hoggaan faaruqaana lagaa dhexli doonaa isha muuqata. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, ka fiirso asbaabaha dalka aad ku waddo. Dalku waa burburin haysaa, dib u dhac baad ku ridi haysaa, maadaama aad ku fashilantay hoggaankii dalka. Waxaan leenahay, wax iskula har, berri taariikhda ayaa ku qari doonta, dalkana meel xun ayaad ugu tegi rabtaa. Annaguna insha Allahu tacaala aqalkan wuxuu noqon doonaa aqalkii dadka iyo dalka badbaadin lahaa haddii Ilaahay idmo.
Iftiin Xasan Baasto, senatar ka mid a golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya.
Carays, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana, waxaa hore idinkaga ballan qaadnay inaan hadba idinla socodsiin doono halka uu marayo kulanka xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan ka doodista qodob ka mid a qodobada maanta horyaalla oo ah maqaamka gobolka Banaadir. Warar ayaa kusoo kordhay. Axmed Siciid Axmed oo warka soo saaray stuudiga nagula jira. Axmed, maxaa kusoo kordhay arrintii ka doodista matalaada gobolka Banaadir?
Aad iyo aad umahadsantaha, Burhanow. Xeerka matalaada gobolka Banaadir oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodayeen ayaa maanta waxaa kulankii hadda furmay, weliba goordhow, yay xildhibaanadu ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. 142 xildhibaan ayaa ansixisay in matalaada gobolka Banaadir ay dhaqan gasho oy sidaasina sharci ku noqoto.
Marka ma 13-kii mudane ayaa la meel mariyay mase habraaci marka hore lasoo gudbiyey ahaa toddobada?
Maya, waxaa la ansixiyey waxa weye waa mooshinkii xildhibaanadu ay soo gudbiyeen, matalaada gobolka Banaadirna inay noqoto 13 xildhibaan oo aqalka sare uu ku yeesho gobolka Banaadir. Waxaa diiday afar xildhibaan, cid ka aamustana ma jirin. 142 xildhibaanna waxay u codeeyeen in matalaada gobolka Banaadir ay dhaqan gasho ay sidaas sharci ku noqoto. Waxaa jira marka tiro xildhibaanada ka mid a oo aan aada u badnayn oo markii la ansixiyey kadib xeerka oo xildhibaanadu ay ansixiyeen fadhiga golaha buuq ka sameeyey, laakiin guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku amray inay joojiyaan buuqa, maadaama sharciga xildhibaanadu uu dhigayo in lagu kala baxo cod. Sidaas darteedna tiradii ugu badneed ee kulanka fadhiday ay u codeeyeen in matalaada gobolku ay noqoto mid sharci ah.
Xeerarka doorashada ee ay ansixinayaan golaha shacabka oo aan loo gudbin ayaan loo gudbin doonin aqalka sare xilli khilaaf dastuuriya uu arrintaasi ka taagan yahay. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa muddooyinkanba ku mashquulsanaa meelmarinta xeerarka kaabaya sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana markay dhammaato meelmarintooda loo gudbin doonin aqalka sare si ay u meelmariyaan dhankooda, sida horey looga bartay sharciyada iyo xeerarka ay meelmariyaan golaha shacabka oo loo gudbin jiray golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Iyada oo la adeegsanayo qodob dastuuri ah ayaa loo gudbinayaa guddiga doorashooyinka qaranka si ay u dhaqangeliyaan xeerarka afarta, maadaama guddoonka aqalka sare uu markii hore ka biyadiiday inay si wadajira u wada meel mariyaan iyaga iyo golaha shacabka, sidaa darteedna looga gudbayo, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa horey u sheegay in sharciyadan ay baalmarsan yihiin sharciyadii guddigii wadajirka ay soo diyaariyeen, isagoo uga digay guddiga doorashada inuu ku dabaqo doorashada dalka ee 2020, 2021. Senator Axmed Nadiir oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ayaase sheegaya in xeerarkan keliya ay kaamilayaan shuruucdii horey loo ansixiyey ee doorashada, sidaas darteedna aan looga baahnayn in la keeno aqalka sare.
Xeerarkani waxay kabayaan oo keliya ay hadda golaha shacabka doodiisu ay ka socoto sharcigii doorashada. Sharciga doorashadana waxa weeye waa sharci nationala oo yani oo runtii oo dowladii yani boqolaalka sano ama 50-ka sano oo dambe maaragtay waddankani qaabkii doorashooyinka ugu dhici lahaa oo dhan loo mari waayo. Marka xeerarkani waa lifaaq waaye, ma aha yani wax ka baxsan sharcigii doorashada, waa lifaaq sharciga doorashada lagu lifaaqayo. Intaas keliya wayna ku maaragtay runtii waa ku bogaadinayaa doodaha adag ee maaragtay golaha shacabka ay ka yeesheen xeerarkan, maxaa yeelay waa dhamaystirkii sharciga doorashada waddankaana.
Oo u jihaysanayaa doorasho qof iyo coda runtii, oo wax badan la sugayay in maaragtay la helo shacabka Soomaaliyeed codkooda, qofkay iyagu ay u arkaan inay masiirkooda ay u dhiiban karaan ayay maaragtay ka turjumeen. Waana guul baan isleeyahay ilaa hadda xeerarka ay meel mariyeen. Taasna waa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa horay u sheegay in loo baahan yahay in la hakiyo xeerarkan ay ansixinayaan golaha shacabka si looga fogaado qalqal ku yimaada doorashada dalka.
Axmed, waa mahadsan tahay. Warar haddana soo gaarayaan waxay sheegayaan in kulankii xildhibaanada golaha shacabka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho uu furmay, xildhibaanaduna ay bilaabeen inay ka doodaan ajandayaashooda maanta hor yaalla oo uu ka mid yahay matalaad uu maqaamka gobolka Banaadir helo. Haddii gobolada dhexe aan eegnana, sida ay soo sheegayaan wararkaanu ka helina gobolka Galgaduud, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa maanta mar kale waxa uu ka qarxay deegaanka Qalanqale la yidhaahdo. Ciidamada xoogguna waxa ay isku diyaarinayaan ama isku dayayaan sidii labada dhinac dagaalka oo u dhexeeya ay u kala dhexgeli lahaayeen. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Dagaal culus ayaa maanta mar kale waxa uu ka qarxaya deegaanka Qalanqale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya labadii maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamaya shalaya deegaankaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro u badan dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu daba socdo midkii shalaya ka dhacaya deegaanka Qalanqale, kaasi oo ay ku dhinteen ilaa 10 ruux. Beelaha ayaa la sheegay inay isku hayaan arrimo la xiriira dhul, sida ay dadka deegaanka u sheegeen idaacadda KNN. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada Xanan Buure iyo sidoo kale Qalanqale oo xiisadaasi ay ka taagan tahay, waxaana ay ku howlan yihiin sidii ay u kala dhex geli lahaayeen maleeshiyaadka dagaalamaya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo sidoo kale ciidamo uu watay marka ay gaareen deegaanka Qalanqale ayaa rasaasa ku fureen maleeshiyada isku hor fadhiya deegaanka, iyadoona la sheegay in wax khasaaraha aysan ka dhalinin israsaasayntaasi. Ugu yaraan 15 qofood oo ah dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku geeriyootay dagaalka ka dhacay Qalanqale, halka in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii shalaya ka dhacay deegaanada Xanan Buure iyo sidoo kale Qalanqale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxii hore ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo baaq nabadeeda ka soo saaray dagaalkaasi ayaa dalbanaya in si deg deg ah loo kala dhex galo dhinacyada dagaalamaya shuruud la-aan, laguna joojiya dagaalka.
Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya waxa uu sheegay in hub iyo saanad ciidan oo kale ee Al-Shabaab kaga furteen kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallada ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor oo iskaashanaya. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda oo ka warbixiyey howlgalladaas ayaa sheegay in si gaar ah ay uga sameeyeen deegaanada Shaam, Yuumbis, Nuurgari, Buula Bashiir, Mubaarag iyo Tuurotorow, kuwaas oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa lagu daawacay in ciidamada howlgalka ay ku burburiyeen goobo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku laayeen deegaanadaas, kadibna ay kasoo furteen saanado hub ah. Sidoo kale waxaa jira dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerarkaasi lagu dilay, inkastoo saraakiisha ciidamada aysan tiradooda sheegin. Ma jirto ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la xiriira weeraradii saaka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada hubanta ayaa kordhiyey howlgallada militari oo ay ka sameeyaan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Warar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in tirada dadka qaaday xanuunka safmareenka ee corona dalkaasi ay hadda gaartay 500,000 oo ruux, kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey dad tiradoodu gaarayso 18,552 ruux. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka u geeriyooday xanuunka ay gaarayaan ku dhowaad 16,000 oo ruux. Dowladda ayaa hadda ku dhawaaqday inay bandow ka dhigtay gobolka Cazaam oo ah halka ugu daran ee xanuunka uu ka jiro. Adduunka oo dhan xanuunka corona waxaa qaaday in ka badan 9 milyan oo ruux.
Ugu dambeyntiina, madaxda dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa saddexda toddobaad ee soo socda lagu wadaa inay heshiis ka gaaraan muranka la xiriira biyo-xireenka webiga Niil ee ay dowladda Itoobiya dhismaha ka wado.
Dadaaladan la doonaya in xiisadda lagu dameeyo waxaa wada Ururka Midowda Afrika. Wasiirka biyaha dalka Etoobiya, Seleshi Bekele, ayaa magaalada Addis Ababa ka sheegay inuu hadda jiro isu soo dhowaasho isfaham ah oo ay dowladuhu sameynayaan, taasoo keeni karta in laga baaqsado in colaado dhacdo, ayuu yidhi. Wasiirkan dowladda Etoobiya u hadlay waxa uu sidoo kale sheegay in 2da ilaa 3 toddobaad ee soo socda la gaari doono heshiis, markaasoo wakiilo saddexdan dowladood matalaya ay isugu tegi doonaan dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ahna guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, Cyril Ramaphosa, oo kulan qadka internetka u qabtay madaxda dalalka Etoobiya, Masar iyo Suudaan, ayaa sheegay inuu codsaday in muranka jira wadahadal lagu dhammeeyo. Mashruucan ay xukuumadda Etoobiya biyo-xireenka ku dhisayso oo ay lacag badan ku baxayso, waxa ay ku doodaysaa inay doonayso inay ku kaafiso nolosha malaayiin ruux oo Etoobiyaan fakhri ah, halka xukuumadda Masar oo biyaha webiga Niil adeegsata 90% ay dhismaha biyo-xireenkaasi ka biyo diiday.